Dayax Dal Nuurshow, anigu waxaan ku leeyahay Dal Nuurshe ma tihide, dal mugdi geliye ayaa tahay.
Odaygan markii uu muuqaalkan uu soo duubo oo Dayax ku garbaashayo, odaygii followgaa laga ceshtay, commentigii dhan lagu caayo. Waxaa la leh, haddii xataa muxaadare ay kaa tahay, xilli oo dagaal ku jira Dayax maxaa u caynaysaa oo hadda usoo hadlaysaa? Midda kale waxaa la leh, ma Ismaaciil Aarka iyo Marwaan la talis, maadaama isku qabiil aad tihiin?
Cunugan kala qaloocano funaanada caliyada kaamka laga sii wato ee Dayax la meel dhigayaan, ka waranba Ilaahay idinku dhaashay xaqraadaas.
Of City ee magaalada Muqdisho, fanaankee?
Ninka fanka dhan looga haray, Daahir Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Heedhe, wareerkii Habar Gidira waa la yaabanahay. War Abgaal iyo Shiiqaal maxaana dhexgeliya anagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaa jira jinaada ku caafimaad qaba. Muuqaalkan oo tina ku daaw doontaan. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Ugu horeenba 400 ku saa ugaan subscribe, muuqaalka like garay, commentigana fikirkaaga. Okay, intaa muuqaalkii guda gelin ka hor, commentiga waxaa soo dhigi doonaa channel uu leeyahay wiil walaalkeena oo YouTube-ka mustaqbalka ciyaaraha soo gudbiyo. Subscribe u saara, from Seki Honest u qora. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ogtihiin, waxaa social media ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeyo fanaaniinta reer Muqdisho, Dayax oo dhinaca, iyo Ismaaciil Aarki, Marwaan Yare iyo fanaaniintii kale oo dhinaca. Haddaba waxaa 24 saac lasoo dhaaf Soomaalida taageersan Dayax ee weerar ay ku qaadeen ninkan odayga ah oo la sheegay inuu wadaad yahay. Odaygan Soomaalida waxa uu soo duubay muuqaal uu leeyahay "Dayaxow, heesaha iyo faqsiga iska dhaaf." Dadka dhan waxay dhaheen, "Sheekhow, muxaadaradan hadda aad kusoo beegtay maxay tahay? Dayax dagaal ku jiraaye, haddii aad muxaadaraynaysid ma xitaa Marwaan iyo Ismaaciil Aarki waxa dhan wacdisid, ilaan Dayax leh ma hayse." Kadib followgaa laga ceshtay sheekhii, waa la weeraray, waxaa le qabyaaladii kaanta. Kadib markii lasoo ogaaday qabiil ahaan inay isku qabiil yihiin Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka. Bal asla daawana hal daqiiqo kamid ah muuqaalka uu odaygan Soomaaliyeed oo usoo duubay Dayax, isagoo leh "Dayaxoo, heesaa iska dhaaf."
Dayax Dal Nuurshow, anigu waxaan ku leeyahay dal Nuurshe ma tihide, dal mugdi geliye ayaa tahay. Walaalow, waa kuu duceynaa, Ilaahay ka cabso. Fiidiyooga haddaa aragto, dhallinyarada heesahaaga way ku baadiyooweene, Ilaahay ugu cabso. Allaha caafimaadda ku siiyey, quruxdaas ku siiyey, oo wiil dhallinyara kaa dhigay, qof muslim ay kaa dhigay, haareedkaas iyo garkaas quruxda badan ku siiyey, Ilaahay ka cabso, ka cabso Ilaahay. Dayaxoow, Ilaahay ka cabso. Xaaskaaga waa og tahay inay dhimatay, god ee gashay, Ilaahay ha u naxariistee. Adigana sidii kale qabri ayaad gelaysaa adigoo fanaannimada ku sugan. Haddaad qabri gasho, inta aad soo fidnaysay maalinta qiyaamada adigay aabba ku leedahay. Walaalow, joog.
Dadku waxay leeyihiin marka wadaadkan haddii xataa ay wacdi ka tahay, muxuu ugu soo dari waayey Marwaan iyo Ismaaciil Aarki, maadaama ayaga naftirkooda ay haysaan si sheegayaan waayo. Arrintii qabiila noqota marka social media dhan wuu holcayaa. Soomaalida waa dad keliya qabiil meel walba la gala, meel walba Soomaalida qabiila la galaan. Cajaayib. Waxay la daawateen iminka muuqaaladii ugu dambeeyay dagaalkii uu sii xoogeystay. Bal wadaadkan wacdi may ka tahay mase waxaa leedahay Dayax inuu ataagaraya ka tahay? Bal fikirkaa kuma tegin muuqaalada misitiin daawade.
Wiilkaa Sheekhaal Calam baa u taagan, nin qabiilna maahan. TikTok qabiil Abgaal oo dhan baa caynaya, haddana abti baa u tihiin. Abgaalku abtinimo xitaa ma yaqaanaan. Wiilaa dhasheen oo Daa'uud baa dhalay, Muuse Suudi baa dhalay, Muuse Suudi baa habaryar u ah. Way dhaleen, haddana way ka xigsanayaan. War waxaan gunta maxay ahaayeen? Waraa dadka Abgaal oo dhashaan idinku ma dishaan? Wiilaa dhasheen baad u farbaxsanaysaan. Ceeb bay idinku tahay, dhaqan xumay idinku tahay. Hooyadiin annagaa wasna, waana khalad. Waraa wiilaa abti u tihiin inaad saa u ceersataanoo xitaa showga idinkuma haysto. Sideed waraa qolkii muxuu tahay masug showgiina dhan 47 dameer baa daawanaysay oo laba dhagool ay yihiin. Hooyadiin annagaa wasne, ma dad baa meesha joogay? 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanaysay. Showga dhan oo lagu sheegayo waxaa la duubay waa been. Showga laydiin duubay waa been waay. Waa Nairobi meesha lasoo duubay, waa been, waxba kama jiraan. 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanaysa, been buu sheegaya. Inaar koolamka ma buuxin karaan Abgaalku. Abgaalo, maxaa been isku sheegaysaan? 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanayay, cid kale ma joogin brother. Showgaasna wuxuu ahaa show baraankii oo ahaa, wax ka jirana ma jirin. King of Cityna waa Dayax. Dadkan kaloo ciyaalkan yarna waa ciyaal jibiya, yaan lasoo dhisin. Abgaalo, aabihiin ha ku tishaarinina. King Dayax waa aabihiin weeye, fatherkiina weeye.
Cidna idima heesto. Magaaladiina waa dangerous, meel riski weeye. Marinkii Gaazaha degantihiin. Muqdisho waa Gaza weye, waa riski, anytime baa la qarxin karaa. Haddana wuu idinka farxiyaa. Fanaaniintu idima imaadaan, ma cid baa idiin timaada? Waa riskiye.
Heedhe, war reerkii Habar Gidira waa la yaabanahay. War Abgaal iyo Shiiqaal maxaana dhexgeliya anagu? War anagu daneenna ma raacan karna miya? Yaa waxaan ku leeyahay, ninkii Marwana iyo reerkii Abgaala waxay samaysteen xaflad weynankii ka badato. Waxay leeyihin waxaa laga maseersan yahay, maxaan ku sheegaa, king of city. War heedhe, fanaaniintiina soo caanbaxsha, meel kasta iskaga imaada, u kala kacsha fanaaniintiina. Anaga maxaa fanaaniin Abgaal iyo fanaaniin iyo maxaa Sheekhaal maxaa naga gala anaga? Yaa runtaa la isku sheegaya, Habar Gidire dan la-aan baa idin haysa. Waxa nin qaylinaya, waxa naa qaylinaysa, no. Wareerka Abgaala laandheere banaan deg, waa ha laga leexdo reerkaas. Iskuma ciidamiyaan, laakiin hadda waa soo garab istaageen ku xumays lagu xumeynayo ninkan. Maxaa lagu leeyahay, king of city, Dayax Darnuush. Dee wiilka ayaga abti u ah mana rabaan, maku qasbaynaa annaga? War hore fanaaniintiina soo caanbaxsha oo wax kale iskugu imaada oo xaflado waaweyn sameeya. Maxay taa dadka duliga maanta o dhan Sheekhaal iyo Abgaal maxaa la dhexgelsha annaga?
Socon karin. Maalintii uu reer Somaliland caynayey, Soomaali oo dhan buu soo kaxaystay. Kuwuu hadda mataqaanaaye caynayu dameerada ku leeyahay ayaa xataa watay. Intuu halkaa ka soo booday, waa heestii ugu horreysaan dhegeysta, tufaaxuna soo cagaar maaha, meel lasoo fadhiista, axmaar inaa caabudaan soo maaha. Midda kale, wuxuu ka ridayaa meesha meelaan looba soconba, meelaanu kaftanku ku jirinba. Axmaar dad muslimiin ah oo sheekh iyo shariif leh inaad tidhaahid axmaar ayaad caabudaan, wax dee la ilaawi karo lagana dee aamusi kara ma ahan. Ninku halkaasuu ka riday markii hore, wuxuuna ku dhuuntay Soomaali kelimuu ahayn, reer Somaliland iyo Soomaalida kaloo dhan uu kusoo kiciyey buu dagaalku ahaa. Maantana tii oo kale ayuu sameeyeyo Soomaalidii kale oo adigu ugu horreysa aad u niikinaysid, Mareexaan ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, Daarood oo dhan ha dhihin, Hawiyihii kale ha dhihin, u qaar leeyahay seedibaa ii tiyi, ayuu ummadan dagaalkii meel kale ka riday, iyagoo laba nin ay isxifaaleynayaan, laba nin oo show dhigtay oo isagana timajaro laga dhigay, isagoo xifaaleynaya ayaa wuxuu ka booday dameeraatiin anna faras baana. Markaa Dayax Dalnuurshe isagaa dagaalka meel fog ka riday. Ha u adkaysto, waa laga tumayaa, istaaggaana laga ridayaa.
Nacallaa dhalay waxaan oo jareertaaho, balaayada shiiqaasha oo eyga eygu dhalay baaba oo 2000 iyo asaga dhanba 2020 iyo 2020tiibu soo caanbaxa, 2021tiibu soo caanbaxa oo fanaan noqday ee dadka barteen oo soo caanbaxa. Markaasoo Marwaaniyaroo ta sharaf badanoo weligiis fanaan ahaa, fanaan sharaf la ahaa buu afta kusoo taagaya Ismaaciil Aarta. Waraha fanaannimadana waa lagaaga horreeyey, fantana waa lagaaga horreeyey. Waryaa, qabiilnimo hadday naqatana waa lagaa laandheerisaya. Shiiqaal xumo uraysaata, habartidiri shiiqaal xumo uraysaata dhalatay, dhiladay ku dhasho wase. Dayax Qasqas, Mrs Qasqas jareer, waxay heer waqooyiga kuu nacayeen baa qabtaa masaa taa ileen ayaa kusoo dhawaysa taraadi, dhiladay ku dhasho wase. Abtialaa wax ka sheegaya aabbahaa wase. Dadka xumo meelaha ka qaylqaylinaayo oo Daaroodta tale oo Daaroodta, kuwa Daaroodta tale oo meelaha ka qaylqaylinaayo iyo maaragtay dadka tale oo Dayax Dayax dhahayo oo Dayax taageerayin, waxaa leeyahay edab yeeshta, ma fahantay? Dayax dayaxaan Mrs Qasqas asaa abtiyaal afta lasoo galay. Muxuu afta ula soo galaa? Dameer jaari waaye faraas, adaaba dameer dad ku tilmaamaa miya? Mrs Qasqasow, adoo nin raga is cadeeyey, uf, aad daawo marsataa, jirtaadii bedesha. Waryaa, waryaa, marta hore waa madoobaan jirta, marta dambena adoo cadoo Diyaano isku dhaqaya anaga noo timid. Aabbahaa was. Waxaasaa nin weynaa tahay, waa is cadaysa, markaasaa abtiyaal aa wax ka sheegaysaa. Adduunyo, adduunyooy, adduunyooy, adduunyoy, adduun. Alla muxuu abtiyaal dad badan ciilay! Alla muxuu abtiyaal, alla muxuu dad abtiyaal muxuu dad badan ciilay! Yaa abtiyaal muxuu dad badan ciilay! War qof fiiri, 2021dii qof soo caanbaxay oo jirtiisii bedelay oo isagoo nin raga iscadeeya, Diyaano isku dhaqay baa abtiyaal soo caynaya, waxta sheegaya. Dayax Dalnuush qiimo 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 laawe balaa ku qaaday. Midda tale, Xamar inuu asaga bas ku ceeshuu rabaa. Hadda dhow soo caanbaxay 2021dii.
Maalmahan dadaa Dayax laga celcelinoyaa, dadaa Dayax laga celcelinoyaa. Xamarana anaka iskale. Waraa Xamar waxaa leediin male. Dayax abtiyaashiis haddii aan nahay, waxaa diyaar unahay inaan Dayax difaacano. Dayax Daawud Duud yaraa ka dhalatay, ma fahmino? Abgaalkan kale oo ku booteen ama ku booteen karaan.
Xamar ma lagaa xigo, Xamar adaa iskale, waa ku dhalatay, waa dhul hooyadaa. Qof kaa xigto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Warkii waa fahamta, soo maa? Qofkaa rabtaa cay kartaa, qofkaa rabtaa shuu ka celi kartaa, qofkaa rabtaa shuu ka baaji kartaa, qofkaa rabtaa shuu ku fasixi kartaa. Xamar adaa iskale, abti. Ku noolow si qurux badan, farxad leh, ganacsigaaga wado. Fankaan mahano isaga daa, dadkan u daaba, ilmahan hadda soo baxay fanka u daa. Xamarna ku noolow si qurux badan. Daawuda waxaan leeyahay, haddaad Dayax difaaca weysiin, doqamaadtiina ogaada.
Waxaa arkaya naago badanoo Dayax Dalnuurshe u tuubaraacaya, King of City. Oh, naga Dayax baa wadanaa. Dayax idinkama ahane, waxaa rabtaa inaa u tuubaraacdaan oo booskii Farxiyo gashaan. Ilaahay u naxariiste marxuumadda, booskeeda qof buuxin karaa iyo naag buuxin karta oo kartideedii iyo dadnimadeedii iyo deganaanshiyaheedii iyo waxaan ku dulqaadkeedii iyo wanaagay usoo samaysay baan kuku reerkeeda iyo ninkeeda naag buuxin kartaa idinkuma jirtee. Yaa naagihiinan balaafiinta social media isticmaala, inaad ninka ka dhaca oo u tuubaraacaysaane. Raggan ays hayaan waa abtiyaashiiye. Haadhe, inanka waxba lagama qaadi maayo, dhab libaax buu ku jiifaaye. Tuubaraaca joojiya idinku. Dayax, Dayax oo alameyna Cali Cali, waxaas ma jiraan adeer macaan. Isagaa doonaysaan xasleda ninkaas romantic ee quruxda badan la degan. Yaa ma jirto wallahi ka tii bila Dayax waa isku soo dhisin kuwan. Halow, ismaqal ma jiraa?
War heedha Soomaaliya, halkan ku yaabaan fadhiyaa. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagaa geel dhalayuu ku tusaa. Ninkii magaciisa ii sheegay, Marwaan Yare, baa waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haystaa King of City. Waxa igaga daran laba kaloo GB yarow soo kaxaystay. Isagii baa GB, laba GB oo kaleu keensaday. Malaha keyo baa yar nool, keyo baa yar nool oo hadda saqiiray baa yar nool malaha. Markaasu wuxuu leeyahay King of City baa, King of City dhaha intuu afar qof u yeedhay. Marwaan Yarow, yaysan abgaalaydan kuwadooda iyo iidooraysan kaa waalina, annagaa runta kuu sheegaynana dhegayso. Magaalada Xamar, Xamar adiga magacaaga waxaan ku barannay, bulshada Soomaaliyeedna ay ku baratay Marwaan laguma wada yaqaanee, waxay ku baratay Dayax Dalnuurshaa xaaskiisii ka tarxiiray oo Hargeysuu ka deji, boqorkii magaalada ka tarxiiray baa waxaa leedahay maanta ariga waa kugu haystaa King of City intaad dirqi ugu soo laabatay. Macnaha inaad Xamar dad ay kuugu yimaadeenoo hoolaad kiraysataad waxaad u haysataa wax aad u weyn baad u haysataa. Marwaanow, raggu saddex buu isku dilaa, kuu sheegay: waa geela iyo dhulka iyo hablaha. Saddexdaa mid ka mid a oo adiga marwadaadiiya buu Xamar ka tarxiiray. Hadduusan magaalada boqorkeeda uusan hayn, maalintaa maad wax tartid. Waad joogtay, show baa lagaa joojiyey, isagaana kaa joojiyey. Mideeda kale, aarka arii sheega kana aarka ugu qoranta waxaan arkayna Dayaxoow. Muuqaal waxaan daawanaya uu leeyahay: "Dayaxoow, $110 oo fanaan showgaaga aan ku soo galay baa magaca aarka igu baxay." Magacii, magac ninka uu showgiisa uu magacu kuugu baxay ee dartii aad magac ku haysato, weliba adoo GB-ya baa waxaa leedahay magaaladan ku haysataa "Say my name, say my name." Hadduu baby ku dhaho dabada kaa dharbaaxa ka war. Weligay lama arag Dayax Dalnuurshe qabiil ka hadlay oo maagaya, lama arag ilaa hadda. Qabiil ma saarna, idinkana qabiil baa saarantiin. Abgaal baa fuulaysaan, Madulood baa fuulaysaan, intaasoo dhan qabiil baa xataa xoqaysaan. Idinkoo showgii qabsadaa still qabiil la xoqanaysaan. Ninkaasina inuu qabiil xoqay iska dhaafe, xataa hal mar lagama maqal. Shanta Soomaaliyeed baa wadata, wuxuuna isku arkaa fanaan shanta Soomaaliyeed inuu yahay. Xataa kuwa aad ku hayb sheeganaysaan inuu fanaan yuhu isku arkaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War adduunyay, annagaa bala aragnay. Magaciyo masiibo maalin bay baxaan. Horeybu wuxuu la baxay magac la yidhahdo Dayax Dal Nuurshe. Waa magac cajiiba weeyaan, waa dayaxii iyo dalkiiyo nuuraya Soomaaliya. Mar labaadna wuxuu la baxay King of City. Waa laba magac oo cajiibu ninkaas kusoo caanbaxay. Haybad qofkuu leeyahayna habeen layskama qaadee. Ordaha jiibiyaad tihiina, qabiil ahaan baa kusoo dhismi weydeen oo qof ahaan waa u dhismi weydeen oo waxba ma beddelaysaane. Ninkaa ka hor leexda, raggana xiniyaha loogama dhigo. Ilaa hadda Dayax Dalnuurshe waxay iga daran kuwa abgaalexa kuleyn aryaa mugo aryaa heesu aryaa heesoo dameeru noo soo sheege, aryaa dameeru dee dameerawaati soo idinkuwa dameer iskuma aragtaan. Heesta dhowr sanna ka hor buu qaaday Dayax Dalnuurshe, waana heestiisii Dameer Gaari waa Faras. Haddaaba idinku dameer isku aragtaan, dee dameeraad tihiin. Haddii kalena heestaas waa hees jirtee, ka xishooda, ka xishooda. Ninka abtibaa u tihiine baastarin yihiin, baastariintu dhashay.
Dad baa waxay soo qoreen "Say my name". Ilaa hadda magacyadooda wuu dhihi laayay, wuuna sheegi laayay. Mafahante? Qof aana waxba ka samaynin oo la hadlin oo afaarihiisa gelin oo gym ku mashquulsan oo naftiisa iyo horumarkiisa ku mashquulsan Buu daba socdaa. Hadda kahor markii Farxiyo Kabeer ay dhehaysay ee mataqaanaaye Qadarkeeyo ku dublugo'saya, been baa moodayay ka lex caalaan dheereeye. Horta kooda hore walaalkay ma dhaga hadlo, waa midda koowaad. Midda labaadna, walaalkay intuu meel soo istaago qofkuma dabadaydo, walaalkay qofka ma maseero, walaalkay isma caddeeyo, dantiisiyo howlihiisiyo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Amba qamri ha cabo amba ha iska dhaafo, waa ninkaa horumarkiisa ku mashquulsanayo noloshiisa. Maxaana ka bedeli kartaa?
Ila daaba cunugan qabiilka wado. Anoo ku hadlaya afka guud ee ciyaal Xamar, King of City, waxaan kaa codsaynaa inaa hal jaanisna siiso, Stadium Muqdisho noo qabato. Markaas waxaan dadkan u caddeyn lahayn in qof kula tartamo oo jiro iyo in kale. Hal mar jaanisna si Stadium Muqdisho noo qabo. Ciyaal Xamarna hal su'aala idin weydiiyaa, su'aashaas oo ah: waxaad soo sheegtaan ninka asigoo aamusan qalbiyo badan hantiyo, kuwo badanna hurdada u diido. Commentiga ku soo qoro ninkaas magaciisa bis. Haddaad codsigaan ugu raacsantihiin inuu Stadium Muqdisho noogu qabtane, videogan calaa qof 10 mar kooblinka taabto. Waana mahadsan.
Bilaal Bulshaawi saaxiib, dagaalka maad caadi usoo geshid? Maxay tahay? Sawir baad soo dhigaysaa, saddex nin oo qaraabadaada ama ilmaadirada ayaad ku taagaraynaysaa, heesna waad dul saaraysaa. Habeenkii dhow xafladda laguguma arag, ma aqaano. Waaye dhow adiga buuq badan baa lagu geystay, booyadda iyo waxbaa waa la isagaa caayi jiray, gar iyo gardarraba. Waxa adigu dadaad daandaansatay iyo dad kaleba anu, laakiin adigaa raalli kamay. Habeen dhoweed qoraal aad u qortay, luuqa uga qortay garyaqaan baa arkaya soo ka hadlaya dadkaad daandaansanaysaa, waxaadna leedahay Ilaahan kugu daayay. War meesha niyo ama nin culimo a noqo ama samafala noqo ama qabiilaysta noqo. Qabiilaysta haddaad tahay waa lagu maagayaa. Videogaa soo samey, dad baa ku taageranaysaa. Saaxiib, soo wada bin, soo wada bax niyo. Bilaal Bulshaawi, soo wada bax, caadi u soo wada bax, reerka raac, ninkay ku goobanayaan dhinac kaga goobo. Video iyo cod haysa saarin, hana ku taagarayn. Macnaha waa idinla socdaa, waana cabsanayaa miya? Waxaas iska dhaaf niyo, cabsi labaad iska daag. Tii Al-Shabaabtaa ka soo carartay ood ka soo carartay gobolka, intaa isku soo sawirtay ood qori qaadatay ood isku soo sawirtay ayaad soo carartay. Laakiin tan waa caadi, waa dad Soomaaliya, waa tolkaa, ma fahantay? Waad maagi kartaa, laakiin soo wada baxo.
King of City ee magaalada Muqdisho fanaankee?
Ninka fanka dhan looga haray, Daahir Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Cid kasoo daba hadli karto oo jiig kasoo daba dhigi karto ma laha. Wallaahi bilaa xabadkaasaa u garaacanaya ku dhahay. Dadkaas la barbar dhigaysay, dadka gaagaaban oo aniga lugteeda ee ka dheertaa dhicisyaasha kusoo hala soo barbar dhigina fanaankeena. Wallaahi bilaahi aa ku dhahe.
Had yaa wadataa? Fanaankee wadataa?
Daahir, Daahiraa wataa, Daahir Dayax Dalnuurshe u yaqaanaan dadkan. Dadkii waxaa waaye 2020-kii la imaadeen.
Imaadeen waay.
Zamaan min zamaan fanka asoo soo gelina ogaa ninkaas aqoon u lahaa.
Aqoon u leeyahay.
Marka ha laga dhamaado sooladiisana ha laga fogaadaa dhihi lahaa ani.
Abow abow, fanaanka see wato?
Fanaankaas qof kastaa wato, anna waa wataa. Dayax Dalnuurshe cid kastoo daba hadli kartaa fan haddii la dhaho, ganacsi haddii la dhaho, horumar haddii la dhaho. War dad badanaa xitaa ku daba dhumeenoo maanta asiga iska matalooyaan.
Waa waree.
Ma garatay? Marka waxaa dhihi lahaa odaygaas ayaa lagu daba dhuuminaa.
King of City ee magaalada Muqdisho fanaankee?
King of City magaalada Muqdisho waxaa ka Liil Baliil.
Okay, Liil Baliil, sababtaa ku dhaha maxaa waa isheeg?
Nin Saleebaan waa madaxu ii saaran yahay.
Nin Saleebaan madaxa kuu saaran.
Ah, team Galmudug. Waa kaasaa.
Marka Liil Baliilaa wataa.
Ay, Liil.
Saleebaannimaana ku wadataa.
Ay.
La jalaataa saaxiib nolow. King of City magaalada Muqdisho ee saaxiib fanaankee?
Ismail Arka in the building, the house. Say my name, baby.
Waana See ku dhaha marka?
tahay. See ku dhahdaa? Ninka waaba ogtahay, nin waceyslo Abgaal ah waabe. See ku dhaha King of City? Yaa kaloo noqon karaba? Ii sheeg, hay hay mahay, yaa kaloo noqon karo?
Maxaa leedahay? Xamar Abgaala ka tirsan baa leedahay.
Dee wax sheegis u baahan ma adiga waa ogteed, Xamar nin dadka ka taliya waa ogtahay. Dee waa Abgaal, nin waceysla oo Abgaal ah. King of City qof kale ku qabsan karo oo lasoo istaaga la tartami karta xataa ma jirto saaxiib. Saasaa ku leeyahay.
King of City magaalada Muqdisho fanaankee eh?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. See ku dhahday marka?
Cid ka daba hadli karta male.
Cid ka daba hadli karta ma laha?
Maya.
Haye, Dayax Dalnuurshe haysto. Adi ma aaminsan tahay? Yaa wata Dayax Dalnuurshe?
Ciyaal Xamar oo dhan.
Ciyaal Xamar wataan. Haye, adina Dayax Dalnuurshe wato?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar wato. Dayax Dalnuurshe daxaa leediin?
Waa aaminsan anigaas.
Dayax Dalnuurshe hadduu ni daawana.
Madaxuu noo saaran yahay.
Ya?
Madax.
Madaxuu nii saaran yahay.
Dayax Dalnuurshe waaye. Dayaxaa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee. Dayaxaa soo nooley Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos jawaab baan ku siinayay. Subugaa kaasoo subug iyo maxsara kaasoo uris. Waxaan kuu sheegay waa kii macaan. Qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name. It's Muqdisho, Muqdisho no. Soomaaliyaadka Muqdisho. Soomaali Maxmed iskale.
Yaa Dayaxo, waxaan kule waa kee macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariisto, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ilow kugu dhici lahaa intay galayaan. Calabtoon aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees uma baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalisa subugaana kala socda. Waa kii macaan waaye all the way. Dayax in the beat waxa waaye waa boqorka ilaaha boqore, boqorka Muqdisho waaye. Yaa fowsiqada asan qaniisma kirow dhahe waxaasan hadda iska tuur waxa waaye. Marka Dayax the king of Muqdisho waaye, weliba tu Nairobi ku darsan rabaa haddaa idin ma garata. Marka waxa waaye ceeb waaye nin walaalkii intaas inaan ku goobataan. Waxa waaye qofka doobeenkaa soo waa inaan ka dambeysaa. Ismaaciil Arka, adaan kuu sheegaa, Ismaaciil Arkow, wallaahi oo billah oo talaa waa qaldamaysa, adeer macaan.
Wiilkaa Sheekhaal Caalam baa u taagan, nin qabiilna maahan. TikTok qabiil Abgaal oo dhan baa caynaya, haddana abti baa u tihiin. Abgaalku abtinimo xitaa ma yaqaanaan. Wiilaa dhasheen oo Daa'uud baa dhalay, Muuse Suudi baa dhalay, Muuse Suudi baa habaryar u ah. Way dhaleen, haddana way ka xigsanayaan. War waxaan guntaa maxay ahaayeen? Waraa dadka Abgaal oo dhashaan idinku ma dishaan? Wiilaa dhasheen baad u farbaxsanaysaan. Ceeb bay idinku tahay, dhaqan xumay idinku tahay. Hooyadiin annagaa wasna, waana khalad. Waraa wiilaa abti u tihiin inaad saa u ceersataanoo xitaa showga idinkuma haysto. Sideed waraa qolkiina xitaa ma soo showgiina dhan 47 dameer baa daawanaysay oo laba dhagool ay yihiin. Hooyadiin annagaa wasne, ma dad baa meesha joogay? 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanaysay. Showga dhan oo lagu sheegayo waxaa la duubay waa been. Showga laydiin duubay waa been waay, waa Nairobi meesha lasoo duubay, waa been, waxba kama jiraan. 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanaysa, been bay sheegayaan. Koolamka ma buuxin karaan Abgaalku. Abgaalo, maxaa been isku sheegaysaan? 47 dameer iyo laba dhagool baa daawanayay, cid kale ma joogin brother. Showgaasna wuxuu ahaa show baraankii oo ahaa, wax ka jirana ma jirin. King of Cityna waa Dayax. Dadkan kaloo ciyaalkan yarana waa ciyaal jibiya, yaan lasoo dhisin. Abgaalo, aabihiin ha ku jishaarinina. King Dayax waa aabihiin weeye, fatherkiina weeye. Cidna idima heesto. Magaaladiina waa dangerous, meel risky weeye. Marinkii Gaazaha degantihiin. Muqdisho waa Gaza weeye, waa risky, anytime baa la qarxin karaa. Haddana wuu idinka farxiyaa. Fanaaniintu idima imaadaan, ma cid baa idiin timaad? Waa risky.
Queen of City inuu yahay waxaa caddayn kugu filan 2025 hadda la joogaa. Wuxuu la dagaalamayaa Haboon Nuura iyo Dayax Dalnuurshe. 2024 waxay isdagaaleen Farxiye Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Fiiri, maalin one day meeluu rag kula goosgoostay ama rag uu ku dagaaleen ma ii sheegi kartaan? No, no baa ii sheegi kara. Yaa i dhihi kara Dayax Dalnuurshe iyo hebel ayay isqabteen wuuna ka badiyey? Ma ii dhihi kartid. Yaa i dhihi kara oo intuu muudka ka soo baxo i dhihi kara Dayax Dalnuurshe iyo hebelaa isqabtay? Yaa i dhihi karo?
Annaga kuu sheeganaa dabaniyo meeshaan.
Hadda saadaqa sugeyno.
Anaga una weydiiso, su'aal.
Mudgal, mudgal, war mudgal, mudgal waa hadalka aan kuu soo dhignay, mudgal de.
Hadda hana weydiin dee su'aal, anaga kugu jawaabana dinka anaga hayna boqolaal Abgaala ka noqday.
War ni horta waxaas lama rabo. Horta waxaa la rabaa qofku inuu waaqici yahaa la rabaa, qof wax bartay oo akademiya oo mataqaanaa pointigiisa qoran karaa la rabaa. Lama rabo qof mataqaanaa hore intuu widka ka gaara iska cararaya, lama rabo meesha. Pointi cadaan ka hadlaya aniga, factigaan ka hadlayaa. Dayax Dalnuurshe maalin ay rag isqabteen yaa ii sheegi kara? Haddii aan ku dhaho meel ku qoro, macnaha hala soo boodin. Hebel isdagaalaan leedahay.
Amore, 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 long time abti.
Okay.